Waxaa maanta magaalada Boorama laga furay geerash casri ah oo la magac baxay FG, oo noqon doona kii ugu horreeyay noociisa ah oo la mid ah shaybaadh bannaanka soo dhiga ciladaha baabuurta kala duwan. Waxaana geerashkan FG xadhigga ka jaray barasaabka gobolka Awdal. Munaasabadii lagu furayay geerashkan casriga ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Maxamed Barqal Cumar oo ah mulkiilaha geerashkan, waxaana uu ka warramay adeegyada uu qaban doono bulshada geerashkan, waxaana uu yidhi:
Soo dhawaada FD Service and Learning. Baabuurtiina caafimaadka u baahan yihiin, waxaana ugu talagalnay service fiican aan baabuurka siino. Midda kale, waxaa ku jirta baabuurta quruxdooda, dheehaaga inuu isbedelin, indhaha maarata habeenkii maarata ku socon kara leedahay, inaan ku nadiifino, aan kaaga dhigno sidaa uu originalkiisu ahaa. Serviceka kale waxaa ka mid ah computer akhriyaya meesha uu ka halaysan yahay gaarigaasi soo saaraya. Baaniduna waa qayb electroniga iyo qayb naqas ku shaqaynaysa. Midabkiisa rinjigiisa mooyaane rinji kale loo marin. Meel kastoo aad joogtay gaarigana, gaarigu hadduu meel kaaga halaabana, annagaa doonanayna, annagaana soo qaadanayna, annagaana keenayna serviceka oo geersha keenayna, nii hagaajinayna. Waxaas oo dhan costarkiina qiimaha ku kacayna, qiimo qofku macquul u ah yahay ayaan siinaynaa.
Sidoo kale salaadiin iyo xildhibaano hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey geerashkan, waxayna tilmaameen.
Waxa wax fiican baa inoo yimiday, dadka aada ugu baahanna anugu ka mid baan ahaa. Wax wanaagsan baa inoo yimiday oo lagu farxo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqa inanka keenay ama inamada keenay qalabkan casriga ah ee waxa weeyaan birtaad fuushan tahay eed naftaada ku aamintay, dee wixii sheegi lahaa ee halkaasuu ka bukaa odhan lahaa ayaad keenteen. Waxa weeyaan aabbahaaba muhandis buu ahaa, Barkhad Cumar waa la yaqaanay, muhandis buu ahaayoo meel bannaan buu wax ka samayn jiray. Wixii odayada ku adkaaday isagaa fududayn jiray.
Arrintani waa arrin aada u muhiima, dad badan oo gawaadhida baadhanayana way fashiraysaa. Insha Allahu tacaala, Allah kuu barakeeyo, kuwo kalena ha keenaan baan leenahay, kuwo kuwaa ka duwan oo nooc kaloo loo baahnaaya. Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, waa loo baahnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk. Waanu ku soo dhawaynaynaa, waana ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Waan kula shaqaynaynaa, waan kuu imanaynaa, waan kuu keenaynaa, waad noo shaqayn, waana kula shaqaynaynaa.
Runtii qalabkani waa qalabka casriga ee loo baahnaa. Waxay wax ka taraysaa farsamadii baabuurta casriga. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay Ilaahay xoogga iyo caqliga iyo hantidaba ha kuu barakeeyo.
Maayarka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda u leeyahay horumarka degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Dhallinyarada qurbaha ka soo noqotay ama ganacsatada waan ku faraxsanahay wax kastoo wanaagsan inay u horseedaan ummadda. Qalabkaas wadumuna celinay, khatar kastoo ay berileeda u celinay. Waxaa lagu odhanaya gaari dowlad baan doonaa, howlgal baa la samaynayaa, gaadhigaygu ma dhaqaaqayo, gaadhiga wasaaradda caafimaadku waa caynka kii waa sida. Waxaa rabaa halkaa in lagu jeegaray si loo ogaado marka howlgal loo baahdo inuu halkaa kasii dhaqaaqo. Tan waxay murankii gawaarida la qarsanayay ayay soo saaraysaa.
Ugu dambayn barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo soo afmeeray madashan ayaa yidhi:
Aad iyo aad baan u ammaanayaa, mar labaad waan u ducaynayaa Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay inuu dadkana wada tuso khayrka inankaasi soo kordhiyo, Ilaahay inuu barakeeyo, uu anfaco kuwo kale wixii uu ku samayn lahaana inuu ka helo Ilaahay baan uga baryayaa.
Maxamed Bilibili, magaalada Boorama.